Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo gebagabaysay shirweynaha heer qaran ee beeraleyda Somaliland, kaasi oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo lagaga hadlayey horumarinta beeraha iyo sidii caqabadaha la soo gudboonaada beeraleyda Somaliland xal loogu heli lahaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdisaaq Axmed Gaas, ayaa warmurtiyeed ka soo baxay shirkaasi ka war akhriyey kasoo qaybgalayaashii shirkaasi.
Beeraleyda Somaliland oo qabsoomay February 26-kii, 26-keedii iyo 27-keedii oo maanta ah, kana soo qeyb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda wasaaradaha, wasiiro, hay-ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah, khubaro kala duwan, jaamacadaha dalka, ganacsatada iyo beeraleyda gobollada dalka ee kala duwan. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayey caqabadaha haysta wax soo saarka. Haddaba shirkan waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan aan iminka xusayno. Kow, shirku wuxuu ku baaqayaa in la fuliyo dardaarankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd in la xoojiyo xoojinta wax soo saarka dalka, iyada oo la raacayo qorshayaasha qaran ee NDP 3-ga, laguna mataaneynayo barnaamij siyaasadeedka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, lana sameynayo qorshayaal qaran oo ku wajahan la qabsiga isbeddelka cimilada ee dhinaca wax soo saarka beeraha. Laba, xoojinta iskaashiga ka dhexeeya beeraleyda iyo dhammaan daneeyayaasha wax soo saarka. Saddex, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo daraasado ku saabsan dhulka ku habboon wax soo saarista. Afar, wuxuu soo jeedinayaa in la diyaariyo siyaasadda maalgashi ee beeraleyda, kaas oo mustaqbalka keeni doonta in la abuuro bangiga horumarinta ee beeraha. Shan, waa in la adkeeyaa joogteynta iyo maamulidda dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha. Lix, dejinta siyaasadda iyo qorshayaasha badbaadinta si loola dagaalamo cudurrada iyo cayayaanka beeraha. Toddoba, dhiirigelinta fursadaha maalgashi ee dhinaca beeraha. Sideed, in kor loo qaado wacyiga beeraleyda ee ku aadan wax soo saarka beeraha. Sagaal, in la xoojiyo isku xidhka wax soo saarka beeraleyda iyo suuqyada, lagana taageero wax kasta oo caqabad ku ah suuqa beeraleyda. Sagaalkaa qodob ayuu shirkeenii ka soo baxay. Waxaanu rajaynaynaa ka dowlad ahaana inuu raaci doono, ka daneeyayaalna inaad idinkuna raaci doontaan, dhammaan dadweynaha reer Somalilandna ay raaci doonaan, insha Allah.
Gebagabadiina wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Cige ayaa u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkaasi muddadii labada cisho ahayd uga socday magaalada Hargeysa.
Waxaan idiin ballan qaadanaa inaan wax idinla qabanno. Waxaan idiin ballan qaadanaa inaan idin garab joogno, annagoo raacayna siyaasadda xukuumadda maanta talada haysa ee garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaa shalay isagu intuu ku furay ballan qaaday cid kasta oo maal gashanaysa beeraha inuu albaabkiisa u furan yahay, insha Allahu tacala. Dhiirigelin weyn bay noo tahay annaga xagga iyaga. Waanu cusubnahay, wixii aada tirsanayseen oo dhan maanu joogin, laakiin iminkaad nala xisaabtamaysaan. Laga bilaabo maanta waynu wada joognaa. Waxaan xaq idinku leenahay, intiinuba aada xaq noogu leedihiin, inaad nala xisaabtantaan, xafiisyadeeda timaadaan oo wixii awooddeeda ah inteeda aanu qabanno. Dhammaan waxaan ka codsanayaa, halka waxaa ka hadlay, Allah khayr Allaha siiye, niman fara badan oo ganacsato ah oo si wanaagsan inoogu soo bandhigay. Dee ganacsatadii iyagu awood bay leeyihiin, oo waa kuwa lacagtoodii $600,000, half a million macnihii magarasa iyagu dee ku dhaqangelinaya. Waxaan ka codsan lahayn iyaga laftoodu inay dan yarta ama kuwa yaryar aan waxbaba soo gaadhayn, een gaari haysanin, ee beeraha yaryar intay qotaan khudradoodii dhexda intay soo socota ay ka qurmayso, iyaga laftoodu inay gargaar bini-aadanimo siiyaanoo dadkan ay khuburadana ay dibadda uga yeedheen ee aqoonta haysa ee beerahoodii soo saartay, inay iyagu ku caawiyaan walaaladood laftooda in xanuunadan ku dhacaya ay ka caawiyaan ama ay fikir siiyaan, ay dhammaan isku tiirsanaadaan, gacmo wadajirun bay wax ku qabtaan. Kaliya intaasaan ka codsan lahaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan aad nooga dhiirigelin weyn baadna siisan, annagoo ah mas-uuliyiin cusub oo hadda la magacaabay.
Waxaa nala jooga dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee macnihii aqoonta ku hubaysnaa, nooc walba ha noqoto, hadday noqoto bangiyo, hadday noqoto beeraha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. I'm very excited, wallahi aad baan ugu farxay markaan arkay waxyaabaha halkan ka socda. Waxaan iloobeynana maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ballan inaanu ka wargelino golaha wasiirada. Haddaan tegaynaa, hadda markaan tagno waxaanu ka wargelinaa in shirkaasi uu ahaa shir loo baahnaa, la mahadiyey, xisaabtanna u baahan haddaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.